Soo dhawaada saaxiibayaal. War hadda soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in maamulka Israa'iil uu dowlad rasmi ah u aqoonsaday maamulka Somaliland. Muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada oo uu soo dhigay ama laga soo baahiyey page-ka rasmiga ah ee ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil uu ku leeyahay barta Facebook ayaa waxa uu muujinayay ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo qadka telefoonka video call kula hadlayay madaxweynaha maamulka Somaliland, isagoona si rasmi ah ugu dhawaaqay in Israa'iil ay dowlad madax bannaan u aqoonsatay maamulka Somaliland. Waxauna sidoo kale waa ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu sheegay in madaxweynaha maamulka Somaliland uu si rasmi ah ugu casuumay Tel Aviv oo ah caasimadda maamulkaasi Israa'iil. Arrintaasi oo si weyn looga falceliyey ayaa shakhsiyaadka ka falceliyey ka mid ah madaxii hore ee hay-adda NISA, Fahad Yaasiin, isagoo arrintaasi ku tilmaamay in ay tahay mid meelka dhac ku ah Soomaaliya. Waxaana saaka waagii hore markuu baryaba lagu waabariistay warar sheegayay in Somaliland dowlad madax bannaan ay u aqoonsan karaan dowlado waaweyn. Waxaana hadda cabsi laga qabaa in dowlado kale oo ay ka mid tahay dowladda Imaaraadku ay ku dhawaaqdo iyaduna in waa Somaliland ay u aqoonsato dowlad madax bannaan. Dhinaca kale, arrintaasi marka ay soo shaacbaxday, waxaa shir deg deg ah oo aan caadi ahayn la isugu wacay golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, iyagoo shirkaasi hadda ugu socdo xaruntoodii dhexe. Waxaana la filayaa inuu kasoo baxo war lid ku ah kan kasoo yeeray dhanka iyo Somaliland oo ah in dowlad madax bannaan loo aqoonsaday ayna u aqoonsatay Israa'iil. Waxaana arrintan ee hadda ay ku dhaqaaqday Israa'iil ee u aqoonsatay maamulkaasi Somaliland uu noqon karaa war kala qaybinaya ama arrin kala qaybinaya Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo la ogyahay in maamulka Somaliland uu ka mid yahay maamulada ka jira guud ahaan Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Wixii warar ah ee kusoo kordha shirka hadda u socda golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo arrimaha kale ee la xidhiira aqoonsigaasi Israa'iil ay siisay maamulka Somaliland, halkaan ay idinku soo baahin doonaa. Isha nagu haya.